بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaa caawa halkan inooga furmaya horyaalkii kubadda kolayga heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad. Heerka koowaad ay ciyaari doonaan siddeed kooxood ay ku loolami doonaan, iyo heerka labaad ay ku loolamayaan lix kooxood. Waxaa mahad iska leh, mahad Ilaahay ka sokow, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo iyadu maalgelisay oo laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha horyaalkan maanta halkan inooga furmaya. Runtii dhallinyarada dhiirigelin bay u tahay, waa wax qurux badan, waa waxay wax badan kaga maqnaan karaan sida balwadaha iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha xunxun. Insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha oo isla hadalkiisa halkan ka odhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtogeliyey caawa inaynu halkan ka daahfurno tartamada horyaallada kubadda kolayga ee heerkiisa koowaad. Sidoo kale waxaanu daahfuri doonaa tartamada horyaallada kubadda kolayga ee caasimadda heerkiisa labaad, insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo caawa munaasabaddan waxa weeyaan daahfuri doonaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabsaaq Muuse Faarax. Sacaadatul wasiir, kooxahani waa kooxihii heerka koowaad caawa, waa sideed kooxood oo caasimadda ah, waa horyaalada, waa halka ciyaartooyga ugu badana dalku ay runtii ka jiraan. Way jiraan horyaallo kale oo aynu insha Allah ka qaban doono gobollada kale ee dalka insha Allah bilaha soo socda, laakiin tartankii horyaalka oo sanadkii hore cillad farsamee nooga baaqday, sanadkan waxa weeyaan waxaad nagu jihaysay inaanu tartanka horyaalka kubadda kolayga ee caasimadda aanu deg deg u furno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey. Caawaba waxaynu u joognaa daahfurkiisii. Tartankan waxa uu ka mid yahay tartamada kala duwan ee dalka aynu ka qabanno, ee ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagtu ka mid tahay, ee basketballku ka mid yahay, ee tennistu ka mid tahay, ee dabaashu ka mid tahay, ee volleyballshu ka mid tahay, ee ciyaaraha taekwondadu ka mid yihiin, ciyaaraha leebku ka mid yihiin, ciyaaraha volleyballshu ay ka mid yihiin. Dhammaan tartamadaas waa tartamo aynu ka hirgelinay dalka. Maalmaha soo socda isla bishan Ogostna waxaa qorshaysan isla tartamo kale oo aynu ka daahfuri doono insha Allah dalka iyo caasimadaba. Waxaan wasiir kula socodsiinayaa kubadda kolaygu sida ii muuqatay inaad horta ciyaartoy hore oo kubadda kolayga ahayd, sidaad kubadda u shuudaysay iyo sidaad u dribbling u samaynaysa way ka muuqatay. Ciyaartan way ka xiiso badan tahay, aad bood og tahay, ciyaaraha kale ee dhan way ka xarago badan tahay, waana ka ilbaxnimo sarreysa. Anu ciyaartoy hore iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga ayaan muddo dheer soo ahaa. Runtii waa ciyaar xarago oo ilbaxnimo. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan kooxaha kala duwan ee bartan ka qayb gelaya inay muujiyaan ilbaxnimada iyo xaragada. Waxay ka mid tahay ciyaaraha habeenkii inta badan la ciyaaro. Inay muujiyaan oo ay akhlaaq iyo kala dambeyn iyo nidaam muujiyaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo toos noogu furi doonaa munaasabadeennan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Falyatafadal wasiir. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo xidhiirka kubadda kolayga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha oo runtii hawl weyn qabtay ayaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, iyo shaqaalaha miiska juuriga iyo kuwa garsoorkaba iyo bahda saxaafadda.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan warbaahinta, madaxda xidhiidhada iyo wasaaraddaba, agaasimaha waaxda ciyaaraha, agaasimaha warbaahinta, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kolayga, xoghayaha, madaxa caafimaadka wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada kaleba waan baarigayaa. Daawadayaasha tarabuunka fadhiya ee tartanka ka soo qayb, waxaan leeyahay daawanaya, iyo muxuu ahaay ciyaaryahanada quruxda badan ee dhisan runtii jir ahaan iyo caafimaad ahaanba iyo xirfad ahaanba, runtii aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa ciyaartani waa xirfadaydiio I used to play basketball, muddaan ciyaarayo, laakiin muddo dheer waan ka maqnaa. Iminkana dib baan ugu soo noqonayaa garoommada haddii Ilaahay idmo. Caawa aad baan ugu faraxsanahay in xirfaddaydii, my favorite game, dib loo furo. Runtii siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaraddayda intuba waxay mar kasta shaqadooda ama waajibaadkooda koowaad ka dhigan in qorshaha qaranka ee ah horumarinta dhallinyarada iyo markaasi ciyaarahooda in la horumariyo, awoodda la saaro, la focus gareeyo, La xaqiijiyo waaqica dhabta ah ee dalka iyo dhallinyaradu ay ku jiraan intaba, sidii looga gudbi lahaa duruufaha jira ee qabyaaladda, balwadaha, tahriibka, mukhaadaraadka kale, xidhiidhka ururada, muxuu ahaayey, xag jirka ah, human trafficking-ka iyo mashaakilka haysta dadyowga ku nool developing nationska oo dhan ama waddamada soo koraya loo yaqaano. Mushkiladdaas si aannu ula dabaalanno, waxaannu yaraynay cadadka tahriibka waddanka ka baxaya dhallinyarada ah ayaa aad u yaraaday ilaa 2017-kii intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimi. Waxaa aad u badatay shaqogelinta ama employment, dhallinyarada shaqada gelaysa oo cadadkooda uu gaadhay 96 or 94% uu kor u kacay, inkastoo weli shaqa la'aantu jirto. Mashaariic fara badan baa la abuuray, sida Shaqo Qaran, sida sanduuqa horumarinta dhallinyarada, ciyaaraha iyo garoommada oo aad loo qurxiyey runtii, oo waddamada Geeska Afrika oo dhan aynu ka horrayno. Waddanka ugu badan Jabuuti iyo Etoobiya iyo laba laba garoon baa wax rogyaallo ka jira, laakiin innagu toddoba garoon oo dalku leeyahay ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay roogga dhigtay, isla markaana ay casriyeyso, heer caalami ka dhigtay. Waxyaabahaasoo dhan waa waajib nalagu leeyahay, waa waajibkii aannu u dhaarannay, waa waajibkii aannu qaranka u haynay. Runtii waxaannu xaqiijinaynaa himilada qarankan uu leeyahay, khaasatan shaqadayduna ay tahay himilada dhallinyarada qarankani uu leeyahay sidii aan u xaqiijin lahaa intaan xilka hayo. Dadaal baannu samayn doonnaa, habeen iyo maalinna waa u soo jeedaynaa. Waa waajibaadka iyaga taasi, cidna kaga sugi mayna abaalgud. Runtu waxay tahay markaa horumarka ka muuqda caawa garoonka Timacadde iyo furitaanka horyaalka caasimadda kubadda kolayga ee Hargeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saacadda laga bilaabo ama wakhtiga aynu joognana wuxuu u furmay si rasmi ah oo uga bilaabmi doonaa, isagoo dhex mari doona tartan siddeed kooxood oo Serie A ah iyo lix Serie B ah oo ka dhici doona dhammaantoodba caasimadda. Sida agaasimaha waaxdu sheegay, waxaannu ku dari doonaa, u gudbi doonnaa gobollada inay ka qabsoonto kubadda kolayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.